Kuma soo dhammaato. Dadka Somaliland way isku kalsoon yihiin, dalkooda iyo dowladdooda iyagaa dhisanaya. Waroy, jooji, jooji, reer Kulmiyo, reer Kulmiyo, joojiya. Weydinkii Wadani baa ku faraxsanaa maalintaa falanqinayay. Joojiya koolka, joojiya. Xamilo waranka rag way saneeya taabtaanay. Taladii dalkaad haysana waa laydila xisaabtamaya, run baa laydin sheegaya. Joojiya koolka, joojiya deelmaada dheer. Ila waa xisaabtamaynaa, meeshu dhib kale ma jirtay. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda weeye. Dadku inay Somaliland leeyihiin, inay Jamhuuriyadda barakaysan leeyihiin, inuu madaxweynahoodii yahay, inay 7 sano uu taagnaa, inuu soo hogaaminayey, qalad iyo saxba 7daa sano lagula xisaabtamayo. Haddeer doonayo in loo codeeyo, haddeer doonayo wixii uu qabtay 7daa sano inuu sheego, lagula xisaabtamo. Maxaa biyo ahaa? Maxaa buug iyo qalin iyo waxbarasho ahayd? Maxaa dhaqaale ahayd? Maxaa dhismo ahaa? Maxaa waddo ahayd? Maxaa dekada ahayd? Maxaa ictiraaf ahayd? Maxaa amni ahaa? Maxaa ciidan ahaa? Maxaa cudud ahayd? Maxaa ahayd cisiga iyo sharaftii qaranka Somaliland 7dii sane ugu dambeeyey? Maxaa lagu soo kordhiyey? La doonayay taase. Reer Kulmiyow, hortoo dee meelaha ayaa waddooyinkaad 180 ku barta waayi asiidayna madaxweynaha.
Iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon waa Somaliland oo wadajir u samaysan tahay. Qodobada aynu maanta ka hadlay intaasay ku dhow yihiin. Anigu in kale ku dari maayo maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugayo guddida iyo xisbiga labadiiba halka la maraya way.
Yaa madaxweyne Jaalle Muuse Biixi Cabdi Xildi, xageed noo xawishood saadka noogu dirta? Ma Buuni baa noo warramay? Marka haddaad noo warrami weyd, yaa noo warramaya? Jamhuuriyadda barakaysan iyo xusbiga Kulmiye wuxuu qabtay ma Buuni baanu ka sugnaa? Weliba hoolkana way fadhi, way sacabinayaan. Qalbadaa laydinka qaad. Ma Buuni baa noo warramaya? Annagu Buuni maanaan dooran, adaa lagu doortay. Waxaad aduu noo sheegi weli, Buuni noo sheegi maayo. Mise kii barakacayaasha iyo Oromada ka cuni jiray, waxa weeye cuntada ka cuni jiray raashinka, Xinif, Xinif baa noo warramay? Yaa noo warramay? Waaya haddaad aduu noo warrami weydey oo 7dii sano aad noo sheegi weydey oo aad adu is-iib geyn kari weydey oo aad bolisigaagii iyo istiraatiijiyaddii wixii kuu qorshaysan, waxa kaa qabiyaa, waxa aad qabatay, waxa aad doonaysa inaad qabato, ummadda ma annagaa ku iib geynin? Dadka meel waxa weeye cilaaj bay nagu xidhayan dadka Somaliland. Maa yaan u sheegna? Anaa ku kaambeyn garay ummadda, maxaan u sheegay? Ma Buuni baan ku dhahdaa? Buuni oo hadalo wuxuu Buuni yidhahdaan ummadda usii gudbiya. Iimaanka Ilahay ka qaad, afkana waa yaqaan, waana kaagnaa. Kii muxuu ahaa Waddani haystay 21 minid buu hadlaayay. Maruu adig kuu tuumbaraaco maalintii ka horreysay baan waxa weeye ciidanka waa kaasaa soo qaaso, ciidankii uu ka dulbooday, dabeetana meelo kaluu ka soo ururiyey. 21 minid buu hadlayay isagoo musharax. Kaasaan qabanaya, kaasaan qabanaya, saasaan samaynaya. 7 sano adoo madaxweynaha baad leedahay Buuni dhegeysta, Buuni baan idinku xawilaya. Sida saad ka dantiraysaa miya? Waa madaxweyne Biixiyo, wallahi nagamaad xishoon, nagamaad xishoon, nagamaad xishoon maanta. Waay, ma kortaad u socotaa mise gacanta midigtaa? May, waddada saxdaa, waddada ordi maayo, waa lugaynaya anigu. Ta saxdaa weeye, ta saxdaa weeye. Suldaan, waa ku soo qaban doonaa.
Sheegay anna murashax baan ahaa, iyagaa u hoggaansanaya xisbigu halkooda baan raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxa waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qaran ahdiga xisbiga iyo bolisiga xisbiga Kulmiye aynu horey u soo liibaanay ayaan murashaxaada raacaynaa oo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ifahm, imaqal. Anaa malaa cid kugu dhawo runta kuu sheegaya, kuwa kale way kuu sacabina. Waa islaamaad meesha kusoo urursatay kaada mushaaradaya cagaha ku goynayay. Soo qaba garaadada Muuse, kuwiiba xagga dambe ku fadhiya. Waynoo garow iyo guusha, waynoo garow iyo gowrac. Kuwiiba kaada mushaaradaya halkaas ku jabtay wey. Marka hore Ilaahay amarkii anaa kuu sheegaya, sidaa maahayn baasha. Buuniyo nala hadla noo kaa dhaabi lahayd maanta oo ciro u tumbaraaco walaada kuwii ciidanka jabiyey, kuwii caynkan ahaa, kuwii buurta koray, kuwii ciidanka madaxa kaga istaagay, kuwaa miyaydin dooranaysa? Buuni baaba ku dhaami lahaa maanta. Maad Buuni u dhiibtay? Kaasaa wax sheegi lahaa, xitaa dadka kicin lahaa. Sidaa ma ahayn madaxweyne, way kaa qaldan. Dib inoo soo habeen. Maalinta shirku xidhmayo khudbaddii jeedi qaranka, tii lagugu doorinay jeedi, wixii aad qabatay ummadda u sheeg, is iibi.
Ilaa waa isugnahay oo tol baynu nahay. De marka horeba aftahanimo kumaad iman. Iyo waxaa dee nimanka Subeer Awal dheerta tunkaanu kugu sidnay, safaari baad ahay. Walaa Habar Jeclaanu tunka qabannay waa anagii dee beri codidi siinay Axmed Siilaanyo, Muusaanu wadanaa, noogu codeeya, reer dhan baanu ku aftuurnay. Laakiin haddaa sida Cirro iyo ragga kale u tartami lahayd, beri horaad dhici lahayd. Maantana adoo joogo adigaa isiibin kari waay, bartii baad joogtaa. Maantana ma Habar Jeclaynu dhama jagaantu waa tii baabaaday. Iminka deyn cidaynu ku leenahay ma jirto. Adiga raggu waa isarkaysaa, codina siinaysaa oo aynu daba soconnaa ma jirto. Intii Habar Weli kula socotayna waad iska dareemiyey. Kii laangeliinayay baa ugu dambeeyey Xasan, kaasaa ugu dambeeyey, kaasna waa halkaa ka barooranaya. Maanta cid aynu deyn ku lahay oo cod oo aanu kuu soo qaadaynaa oo safaarihi ma jiro. Adiga Ciro iyo waad ismudanaysaan ninka la Faysal Cali Waraabe, waa isu imanaysaa. Hadhow talo mimbarka sidaadii dawaalo waxaad tirahda waxa weeye dalka miyaa lagu aaminayaa nin Soomaali weyna? Ol fashion weeye. Weriskaas waa qaar dhintay wey, cidna maanta kaa qaadan mayso. Maanta waxay ahayd inaad tiraahdo wixii aad qabatay, haddaan Muuse Bixi ahay, haddaan madaxweynihiina ahay, arrintaasaa igu dhacday, sidaasaa dhacday, intaasoo caqabadood baa yimid, cagahaa lay qabtay, sidaasaa jirtay, caynkaas weeye, arrintaasaan idiin qabtay, waxaan haddeerna diyaar u ahay buugga furan ee horumarinta dowladnimada inaad igu doorataan inaan halkaa hawsha ka sii wado. War in maadeerayaal, oday weyn baan ahay, waa idinka tegayaa, dee igu celiya. Waa raganimo wey. Laakiin buuna ha idiin warramo, wax lagaa filaayey maaha, af madaxweyne maaha, cod safaarina maanta ma jiro. Habar Jecla deyn maanta kuma lihin. Boqor Buurmadow waa kii kuu sheegay, dhex bay maanta ka yihiin, dagaal bay ku jiraan. Waan ku soo qabanaya sultan, waan ku soo qabanaya ilahay markii, waan ku soo qabanaya. Suldaankaan isdhaafiya suga ilahay markii, suldaankaygu weeyaan, suldaankaan soo qaban intaa dib baan u dhigay.
Masha.
Haddaan ku maqlaya, kool bayna soo galeen, ku soco.
Ah, kool bayna soo galay. War haya, ana meel kalaaban gelayaa imike. Ana kool kala isoo galay eed sii wad idaacadda.
Waaye soo noqo sultan, soo noqo markaa adaa ka wareysana.
Way way.
Waayo soo umaadsan ilaahay suldaanka waa waaye suldaanka waan isdhaafinay ilaahay markii. Waay waaba iga shargaray, iga shargaray haddaan lay maanta reer Kulmiye qac baa ka yeedhay sii daayay ilaahay.
Wixii kale gudaha oo dhan maalin baan ku yeelaya ama maalin wuxuu baxayo. Hal mudan baan idin tusay, waxa weeye maanta waxaa la xereeyey oo loo geeyey komishinka doorashooyinka lixda murashax ee la dooranayo inay ka gudbaan oo buuxiyaan shuruudihii dooranayey saddexda xisbi ee loo ogol yahay doorashada, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha dowladda keeneen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer Kulmiyow, shafil waalide ilaahay dhigno. Wallahi khudbaddaasaan u sugayay. Yaa waxaan islahaa 7dii sano wixii dhacay intuu ka warramo, uu ku gabiyo, uu ku geeraaro, uu golaha la yimaado, uu mucaaradka kabaha la dul maro, uu buurtii dhakada ka saaro, uu garaadka hoosta ka geliyo oo uu karbaasho, uu Geelle meesha ku gowraco, oo Xasan Gurguurta eriyado, camburo labada gabcood ugu saaro, oo haddii allaydmo uu bannaankaa xinihiisa la soo istaago idhahda hayaaru Muusaan ahay, haddaba waa inaad i doorataan. Waxbay nagu dhacay. Reer Kulmiyow, aragwar waa is casiliyey, istiqlaaldan waan dhiibay. Kulmiye damboon u hadlayo iyo Kulmiye dambe odhanaya hala doorto, dadka ma been baan u sheegay? Waa la cadaabaya. Waxaan madaxweynahayga sheegin ma dadkaan u sheegay? Qabri baa la gelaya 3 mitir. Waxaa madaxweynihii wuxuu sheegay hadduu waayey uu fagaaraha la iman kari waayey isagoo rag is hayaan, kuwii hore isu hayeen iyo intay ka cadhootay iyo inta ku kacsan iyo inta iimaan kara iyo inta oroday iyo inta rag ka tegey ee maalintii hore 2007 garbihiisa taagnaa ee geeska kale ka safan, inuu galka seefta kala baxo, bannaanka keeno baa maanta laga filaayay. Ilaahay baa saa idinka dhigay.
Ee Kulmiyo, madaxweynihiiniba, madaxweynihiiniba saasaad weliba ku doonaysaa in cod laydsi. Hadduu bunu cod keenayay oo xilif cod keenayay, cid kaloo joogtaba garamaya. Waa buun iyo dadka hadda meelaha wareegaya baa la jooga oday. Talo yaa cod u keeni? Habar Jeclanida hagbaddi way dhammaatay, wuu kacay baankaas. Yaa cod u keenaya odayga? War adeer Muuse, aan kula taliya, hal jaanis baad haystaa maanta. Haddaad aqoonsigaa ku guulaysato, ile weji maad dhiganay. Aqoonsigaa haddii maanta aad ku guulaysatood keento, inunbaad jaanis leedahay. Ilaahay bayna dilay. Haddaad aqoonsigaa maanta keento oo safarka aad ku soo guulaysta aad u baxayso oo odaygaa Abiy Axmed kula baxsado oo aqoonsigaa aad keento, odaygaa aqoonsigaa lagu odhan waa lagu coday, waa kaarka keliyaad xoqan karayso. TSM waa dhammaaday, kii hagbadii wuu dhammaaday, wixii Soomaali weyni waxaynu shubi jirnay waa case close. Sidaa aad dadka uga dhex kacdee 5ta mid u hadashay baad 5 mid kaga baxaysa madaxtooyada, adoo ordaya weliba, adigii sii jimicsanaya, adoo ordaya baa madaxtooyada ka bixi doonta. Ereyga aan leeyahay meel igu qoran. Laakiin haddii aqoonsigaas yimaado, wallahi wuu joogaya, waayo dee waxa weeye cid kaloo de mar kaarkaasi waa kaar de noqon kara. Laakiin sidaa uu 5ta minid khudbadiisii ugu soo gebagabeeyey, uu 5 minid buu kaga baxay, 5 minutes, 5 daqaa'iq. Ree Kulmiyo, buunigiiniba buuni baa idin warramay yidhi. Waxaad sheegtaan hataa waxa weye, wuxuu yidhi niyow annagu geel waanu leenahay, wax ku faanaan yidhi, wax waa qabta, wax aqiri maayo. Ciidan waa dhisay, dekeda maalintuu la wareegay Berbera zero bay ahayd, isagaa dhisay. Berbera Corridor isagaa dhisay, biyaha waxbuu ka qabtay, caafimaadka waxbay ka qabteen. Wax allaale iyo wuxuu odaygaas sheegan karay, dagaaladii diblomaasiyadeed la galay uu guulaha ka gaaray ee mawgaas ugu dambeeyay MOU-gaas, dagaaladii uu la galay kuwa geeska deriska, inuu odaygu baarqabay u sheegto. Dee haddaad sheegi weyda, ma annagaa kuu sheegay, ummadda u sheegi. Haddaad sheegin kari weyday, nimaan hadlan hooyadii qadis ama habartii qadis. Aaway qoladii ku falanqayn doona tiisi limaan rag waa mudcayaafkoodii dhulkaa lagu soo wada tuba raacay kaambeyn kaba aday kaa dhigan doonaa. Saaribcaynta waa walayaal lahaa ayaan kama Ilaahay bayna ka soo xaday. Dadku waa wadayaal, in weliba hoodadiisi wata. Marka hadda lagu tumbaraacaya, markiiba waxaa mayka soo qabsaday Faysal Cali Waraabe. Muusow, dalkaa difaacaysa, inagoo diiradda ku eegayna Garowge, maa talada dalka lagu dhimaatana og baad joogtaa oo kuu tumbaraacay baabe. Qorshaha difaaca ee qaranka, qaran baa la difaacay, see u difaacaysaa qaranka? Qorshihii dadka la wadaagaad ku difaacaysa sheeg dee, maxaad u sheegi weyday? Qorshaha iyo taa iyo sidaa iyo saasaanu ka leenahay. Haddeer ha noqoto, haddaan soo noqdana ha noqotay, qorshaha ii yaallaa kaa weeye, u garab gala wey. Difaaca dalka, difaaca dalka ma orodkaad u taqaan waddooyinka la goynayo afarta haadi? Inaa lillahi wa inaa ilaihi